Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysan. Dadka cusubtaha page-keena subscribe noo saar. Sidoo kalena haddaad ku cusbeenna, waxa waaye commentiga iyo share-ka hilmaamin. Waxaan gudagelaynaa wararkeena ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Sila socotiinba, qaramadii caalamiga ahaa caawa ayaa ugu dambeeya. Kadib horyaaladii ayaa lasoo laaban doonaa iyo laftigeeda kulamada caawa waan fiirin doonaa. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa jariidda France Football ayaa xaqiijisay isbeddel weyn oo ku saabsan sida loo soo bandhigi doono abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan ayaa la sheegay. Sida uu sheegay agaasimaha jariidda Vicente Garcia, magaca ku guuleystaha wuxuu ahaan doonaa sir ilaa iyo xafladda rasmiga ah ee dhici doonta 22-ka Sebtembar. Sila socotiinba, magaca marka hore waa la shaaci jiray, waxaa la tegi jiray meeshiisa, muuqaalo laga soo doobi jiray, page-ka lagu baahi jiray, laakiin ilaa iyo abaalmarinta la bixiyaa hadda kadib ma dhici doonto oo sir ayay ahaa doontaa. Si ka duwan sanadihii hore, guulaystaha laguma wargelin doono in uu hanto abaalmarinta. Tani waxay ka dhigan tahay inaysan jiri doonin sawirro hore oo laga qaaday ama muuqaalo loo sii diyaariyey. Garcia ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in la abuuro xiise badan, sirta in la ilaaliyo, islamarkaana la sameeyo saameyn weyn marka natiijada si toosa loogu shaaciyo. Marka abaalmarinta Ballon d'Or waa laga bedelo qodobkii hore oo ahayd in marka hore la shaaciyo, muuqaal laga soo duubo before la wada ogaado ciyaaryahanka ku guuleysanaya. Marka hadda la qiimeeyo, Rodri oo kale markuu ku guuleysanayay, Man City loo tegay, muuqaal laga soo duubay, hambalyo ciyaartooyda saaxiibadiis ah, raggii isa soo ciyaarin, macallimiintii. Markii la ogaadana waatii Real Madrid ay gembiyeen. Marka sidaan la wada gembin, dhammaan in la wada imaado waa ragga musharaxiinta ah. Xidigii hore ee Paris Cusmaan Dembele iyo da'yarka Barcelona Lamine Yamal ayaa loo arkaa kuwa ugu adcadday abaalmarinta. Si kastaba, guddiga kama soo saarin suurtagalnimada in magac lama filaana lagu dhawaaqo habeenka xafladda. Nimayow, aniga waa yaabee, ama baasha layska duusi doona aan aragnaa ciyaaryahan lama filaana oo la wacaa. Iyadoo xafladdu ay dhowdahay, taageerayaasha kubadda cagta ee adduunka oo dhan ayaa sida ula socon doona cidda ku guulaysan doonta abaalmarinta ciyaaryahanka ugu sharafta badan ee kubadda cagta uguna laacibsan. Marka waan ogaan doonaa bal iyana. Myles Lewis Skelly ayaa ka maqnaan doona kulanka caawa Ingiriiska ay booqan doonaan Belgrade ee isreebka koobka adduunka ee gruubkooda, kadib markii Thomas Tuchel uu ka saaray liiska ciyaartooyda. Xitaa Declan Rice waxaa la sheegay in kulanka la nasin doono. Xidiga Arsenal ayaa Sabtidii ciyaaray 90 daqiiqo oo buuxda kulankii England 2-0 ay kaga badiyeen Andorra garoonka Villa Park, balse bandhigaas ayaa soo jiidasho lahayn ayaa ku filnayn inuu boos ka helo kulanka caawa. England ayaa caawa wajahaysa imtixaan adag oo ka dhici doona garoonka cabsida badan ee Stadium Rajko Matić, halkaas oo ay taageerayaasha Serbia ku abuuri doonaan jawi shucuur leh. Inkastoo Lewis Skelly si joogta ugu soo muuqday bilowga waayihii Thomas Tuchel, haddana tababaraha Jarmalka ayaa go'aansaday inuu da'yarkan keedka dhigo, maadaama uu haysto xulashooyin badan oo daafac bidixa. Djed Spence, Dan Burn iyo Tony Livorno ayaa dhammaantood diyaar u ah inay booskaasi buuxiyaan. Thomas Tuchel ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in safarka adag ee Serbia uu ka soo saari doono heerka ugu wanaagsan, ciyaartooydiisana ay diyaar u noqdeen. Si kastaba, kaalinta 65aad ee darajada FIFA ayay kaga jiraan kulankii ugu dambeeyey, iyagoona guul liita ka soo hoyey Albania iyo sidoo kale Latvia. Marka caawa isbedelo ayaa la filayaa in Thomas Tuchel uu sameeyo kulankan. Nolol iyo geeri waa Ingiriiska. Serbia waad ogtihiinoo niman shuuci waaye, Mitrovic iyo rag khatara u dheela. Marka waxa waaye shuuciyiintu way dhib badan yihiin. Khilaafkii u dhexeeyey Real Madrid iyo sidoo kale qabanqaabayaashii abaalmarinta Ballon d'Or ayaa mar kale cirka isku sii shareeray, sida uu qoray Marca. Wararka ayaa sheegaya in wafdi Faransiis ah u safreen Madrid si ay u dejiyaan xiisadda, balse kulanka lagama helin natiijo. War nimanka Real Madrid la yidhaahdo waaba niman dhib badan wa. Xitaa France Football iyo jariidadihii Real Madrid inay raaligeliyaan ay dhahaan: "Warnimayo, qalada dhacay sanadkii 2024, naga raalli ahaada, hadda kadib idinku xadgudbeeno." Odagii Florentino Perez albaabadu ka soo xirtay. Xiisadda labada dhinac ayaa muddo la sheegay in uu u jilacsanaa, iyadoona Madrid ay dareysan tahay in ciyaartooydeeda aysan si buuxda lagu abaalmarin guulaha waaweyn ee gaareen sanadihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta kooxda ayaana hore u muujiyey caro, iyagoo hay-adaha bixisa abaalmarinta ku eedeeyey eex iyo aqoonsi la'aan ku wajahan waxqabadka iyo ciyaaryahanada. Image-ka lagu xumeeyey jadiyada, Ronaldo ka soo hadlay, Zlatan ka soo hadlay, Lewandowski ka hadlay. Wuxuu yidhi baasha qiimihii ee lahayd waa la baabi'iyeba haddii marba waxaa waaye la baalmaray kriteriyadii lagu dooranayay abaalmarinta. Socdaalka wafdiga Faransiiska ayaa loo arkayey fursad heshiis laga gaaro, hase yeeshee waxa uu u muuqdaa mid si kala fogeeyey labada dhinac. Inkastoo faahfaahinta kulankan aan si rasmi ah loo shaacin, haddana ilo xog ogaal ayaa sheegaya in Madrid ay ku adkaysatay in xidigaheeda kooxdeeda si aan cadaalad lahayn loo baalmariyey. Arrinta waxaa shaki geliyey sida mustaqbalka Real Madrid ugu qayb qaadan doonto xafladda soo socota ee Ballon d'Or, in xiriirka labada dhinacba dib loo hagaajin doono. Taageerayaasha waxay tahay cutub kale oo xiiso badan. Marka nimanka Real Madrid waa niman maya adag, waa waxay leeyihiin.
Annaga waxa waaye xaqaynii 2024, 28-kii Oktoobar miya markii la siinayey ninkii ahaa Rodri, waxa waaye Vini xaq u lahaa. Taas in nala gudayo rabnaa mooye, xal kale oo aan ku sabri karnaa ma jiraan. Wariyaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Martinelli waxaa arkaya waraysi dheer ayuu bixiyey Sky Sport iyo Daily Mail laftigeeda qaybo ka mid ay soo xigiteen. Siyada cusub oo kooxda ka hadlay, challenge cusub inuu diyaar u yahay. Waxaa waaye imaatinka Eze, imaatinka Madueke, imaatinka Victor Gyökeres, dhammaan wuxuu leeyahay any challenge aniga diyaar u ahay, talentigeyga iyo hibadeeda waa ku kalsoonahay, iyaga garoon keliya ha soo galaan. Wuxuu leeyahay booskeyga inaan u dagaalamana diyaara u ahay kooxda, inkastoo tartan xoogan uu kala kulmi doono ciyaartooyda kale ee kooxda ugu ciyaara garbaha weerarka. 24 jirka reer Brazil ayaa xilli ciyaareedkii hore dhaliyey 10 gool, islamarkaana bixiyey lix caawin, isagoona si joogto ah ugu tartamayey Leandro Trossard oo booska weerarka bidix. Suuqii hore Arsenal ayaa xoojisay safka weerarka iyagoo keenay waryahanka reer Sweden ee Victor Gyökeres, halka Madueke ay ka soo qaateen Chelsea si tartan ula galaan Bukayo Saka iyo Eze isna kaga soo beeray Crystal Palace, isagoo noqday ikhtiyaar kale oo Mikel Arteta uu haysto. Inkastoo kooxihii ka mid yihiin Al Nassr xiise u muujiyeen Martinelli xagaagii hore, Arsenal ayaa dalbatay 60 milyan, taa uu ka dhigtay heshiiska mid adag. Martinelli ayaa dhowaan qarankiisa u saftay kulankii Chile. Wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay tayadiisa, uusan ka baqaynin tartanka, isagoo tusaale usoo qaatay tartanka culus ee ka dhexeeya Vini iyo Rodrigo. "Waxaan ku faraxsanahay imaatanka Eze iyo Madueke," ayuu yidhi Martinelli. "Koox weyn oo doonaysa inay guulaysato waxay u baahan tahay ciyaartoy tayo leh. Xilli ciyaareedka waa dheer yahay, dhaawacyo ayaa dhici kara, sidaa darteed waxaa muhiim ah in kooxdu ay haysato ciyaartoy wanaagsan oo badan. Marka tartan," wuxuu yidhi, "hala soo galo, aniga wax aan ka cabsanaya ma jiraan. Madueke iyo Eze iyo waxa waaye raggan kooxda yimid," wuxuu yidhi, waxa waaye lugtooday maalaya, anigana lugteedaan ku kalsoonahay. Sababahan Arsenal u joogana tartanaan diyaar u ahay, challenge. Arteta marka wuxuu leeyahay adigaa i baran doonaa. Sida la socotiin baa waryahanka Alexander Isak xalay 72 daqiiqa la keenay. Macalinka laftigiisa oo uu ka hadlay sababaha uu keedka u geliyey tababaraha Sweden ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay weli horta waxaa macalin u ah Jon Dahl Tomasson, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Milan ee Danishka ahaa. Alexander Isak marka in la ciyaarsiiyo daqiiqado kooban, waxa waaye kulankii guuldarada ee kala kulmeen Kosovo, waxa waaye ceeb weyn ayaa dhacday. Kosovo oo ka mid a wadamada ugu hooseeya ee qaaradda Yurub, guushii labaad iyo abad ayay Israel ay ka gaareen. Saxaafadda dalka Sweden maanta ilaa ay maanta way ku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin labada nin kooxdooda 100 gool ay u dhaliyeen iyo qarankoodaba isku dar si sakira soo dhaafay, daacadnimo uguma dheelaan. Zlatan naftigiisa wuxuu soo daabacay daacadnimo, micnaha ula jeeday in ciyaartoyda Sweden qaarkood aanu daacad ka ahayn markay qaranka ay matalayaan. Taana waxa waaye ceeb weyna dhalisay. Waryaanka cusub ee Liverpool oo aana tababar buuxa qaadan tan intii lagu guda jiray suuqii xagaagan ayaa kursigii keedka ku bilowday kulankii ay la ciyaareen xulka Slovenia. Kadib waxaa lagu bedelay Anthony Elanga 72 daqiiqo. Guuldaradaas way la kulmeen, marka waa ay qaateen, xanuun badan ayay ahayd. Laakiin waryahanka Liverpool Isaaq ayaa sidoo kale isagana waraysi uu bixiyey lala yeeshay in qof walba uusan haysan sawirka guud markii la weydiiyey ka tegistii Newcastle iyo muranka dhalisay kor intuusan heshiis rikoor ah ugu biirin kooxda Liverpool. Isaaq ayaa Liverpool ku biiray 125 milyan maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga. Wuxuu ku eedeeyey Newcastle balan xumo, isagoona ugu dambeyn qaatay tallaabo inuu diido inuu ciyaaro iyo in si loogu ogolaado inuu u wareego Reds. Waryaanka reer Sweden ayaa ciyaaray kulankiisii ugu horreeyey ee si rasmi ah tan iyo bishii May, markii uu bedel ku yimid kulankii Slovenia laba waa idhahdee muxuu ahaa Kosovo 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in wax walba la xaliyey kahor inta aanu imaanin xulka, si aan diiradda u saaro kubadda cagta, ayuu Isaaq u sheegay saxaafadda ciyaarta kadib. Way caddahay in qof walbaba sawirka guud uusan haysan, laakiin taa waxaa laga hadli doonaa maalin kale. Anigu hadda waxaan diiradda saarayaa kooxdeeda iyo sidoo kale waxaan ugu soo socda. Inkastoo uu dhaleeceyn xooggan kala kulmay taageerayaasha iyo khubaro, Isaaq ayaa ku adkaystay inuu ku faraxsan yahay go'aankiisa. Wuxuu yidhi: "Waan ogahay hadalhayn badan ayaa ka yimid arrintan, laakiin waxa keliya aan anigu raba ayaa ah inaan noqdo ciyaaryahan Liverpoola, taana waan gaaray." Isaaq ayaa hadda diyaar u ah inuu garoomada dib ugu soo laabto kulankii Burnley haddii uu ciyaari doonana marka toddobaadkan soo laabtaa. Kuley waan arki doonaa. Isaaq marka diyaar waaye, wuxuu diyaar u yahay challenge cusub inuu wajahaa. Sala socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Man United waxay amaah ku dareen golaayihii reer Cameroon ee Andre Onana, kadib markii tababaraha cusub ee Ruben Amorim uu walaac ka muujiyey joogitaankiisa. Macalinkan rabitaankiisa wax walba waa loo fuliyey. Ciyaartoy walba uu doono uu kooxda qayb ka ahayn waa laga diray. Rashford laga diray, waxaa laga diray Sancho laga diray, Antony laga diray, Højlund laga diray, Onana laga diray. Yaa u dhiman marka? Cid kale u dhiman ma jirto.
Golayo soo qaatay, golayo kale uu sii joogaa, golayo kale sii joogo, inkastoo baahi qadka dhexe ay jirtaa. Wararka laga helayo gudaha Old Trafford ayaa sheegaya in Amorim uu u sheegay madaxda kooxda in joogitaanka golayo sumcad weyn leh oo kursiga kaadka fadhiya ay abuuri karto culeys aan loo baahnayn, gaar ahaan golayaha da'yarka 23 jirka Senne Lammens iyo oo ka yimid kooxda Royal Antwerp. Amorim ayaa ka baqay in saxaafadda iyo hadalhayn joogta ah ay dhaawici karto kalsoonida Lammens, islamarkaana qalqal gelin karto jawiga guud ee kooxda. Ciyaaryahankana sidaa loo diray. Arrinta ayaa lagu hortegaya. United ayaa go'aansatay in Onana si kumeel gaara kooxda ugu tago, weliba ugu biira kooxda Turkiga ee Trabzonspor. Go'aankaasina waxaa si buuxda u taageeray tababaraha maamulka. Inkastoo tallaabada lama filaanka ay noqoto taageerayaasha, haddana waxay muujinaysaa sida Amorim oo mudnaanta u siinayo ilaalinta kalsoonida golayihiisa iyo xasiloonida kooxda dhexdeeda. Wuxuu leeyahay, haddii aan sii haysano golayahan, ceeb iyo dhow buuq ayaan ku dhex jiri karnaa. Marka wax loo baahan yahay ma aha arrintan. Sila socotiiba, xalay waatii la raacdiyey macalinkii Nottingham Forest. Isla maantana duurkii waxay ku dhawaaqeen macalinka cusub, ninka lagu magacaabo Ange Postecoglou, oo ah macalinkii hore ee Tottenham Hotspur, 60 jir Australian waay. Kulankiisa ugu horreeyay wuxuu noqon doonaa kulanka Arsenal ee Sabtida soo socota Emirates uu booqan doonaa. 60 jirkan ayaana 2 sano qandaraas u siixay kooxda City Ground ku ciyaarta. Isla maantana waa uu soo gaaray. Waxaana moodaa in dukumentiyada la kala siixday, shaqadiisana maanta uu bilaadaba. Waxaa moodaa marka 21 bilood ka hor ayaana shaqadii Tottenham Hotspur isaga inta loo dhiibay shaqadii laga raacdiyey. Forest ayaa macalinkan Griiga ah loo yirahdee Griiga Australian, waa Greek Australian ayaa iska dhalay ninkan, dhalashada ayuu haystaa. Marka waxaa moodaa in hadda uu qaban doono shaqadan. Waxaana ugu dambeysay markay Tottenham Hotspur 17 sano kadib uu koobka u qaaday. Marka hadaladii uu jeediyey waxay tahay halkan, wuxuu yidhi: "Aniga project aan u imaaday inaan wax weyn qabto waay." Marka Arsenal rikoorkiisa uu ka haysta waxay tahay Emirates September 2023-kii, markii Spurs ay laba gool ay kasoo laabteen, 2-2 ayay galeen. Son Heung-min ayaa labada gool dhaliyey. Sidoo kale 7 bilood kadibna waatii 3-2 Ange Postecoglou marka la fiiriyey victory guul ay ka gaareen qaybtii labaad. Seasonkii lasoo dhaafay Postecoglou ayaana guuldaro kala soo kulmay hal gool kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Gabriel Magalhaes ayaana gool madaxa u dhaliyey Arsenal. Marka Tottenham Hotspur ayaana Tottenham Hotspur Stadium 2024 ay ku garaaceen halkaasi gool. Sidoo kale 2 gool iyo gool Emirates ayay January sanadkan ee guuldaro ee kala kulmay. Marka rikoorka uu ka haysta waaye kooxda kubadda cagta ee Arsenal, hal guul, hal barbaro iyo hal guul darro ayuu ka haystaa. Toddobaadka marka Nottingham Forest waatii la tumay oo 3 gool iyo gool West Ham gurigooda ay ku garaaceen. Taa ayaa marka carada ka dhalisay maamulka inay shaqada ka raacdayaan ninkan macalinka ah ee lagu magacaabo Nuno Espirito Santo. Xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Milan, ninka lagu magacaabo Luka Modric, maanta dhalashadiisii 40aad ay ahayd, waa uu dabaaldegay, power xoogan ayuu u haystaa. Marka statement uu soo saaray wuxuu leeyahay: ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Milan waxa waaye kuwa ugu fiican waaye, wayna caawin karaan, anigana tay ahaan in waxaan ku caawin karaa, uu leeyahay, experience ahaan. Modric ayaa dhalashadiisii 40aad maanta u dabaaldegay. Waxaana moodaa Croatiankan inuu qayb ka ahaa guushii Croatia 4 gool iyo 0 ee Montenegro ay ka gaareen isreebka koobka adduunka habeennimadii Isniinta. Weliba ciyaaryahanka benchiga ayuu ka soo kacay ciyaartaasi gool 0 maraysa kulankii Faroe Islands ee Jimcadii. 190 kulan ayuuna hadda qarankiisa u ciyaaray. Luka Modric Sport Medias wareysi siiyey ayaa sheegay in hadda qaranka uu diiradda uu saarayo, marka toddobaadkan dib ugu soo laabtaana ciyaaraha kubadda cagta uu noqon doono marka la fiiriyo mid focus ka saara ee marka la fiiriyo heerkiisa naadi. Wararkii Talyaaniga aynu ku guda jirnaahay weli, toddobaadkan waxaa jira Derby d'Italia. Derby d'Italia yaa waaye? Marka waa Inter Milan iyo Juventus waaye. Rikoor ayaa dhici doona marka, history, taariikh. Waa markii ugu horreysay oo tigidhada dhammaan kulankaasi la wada gataa. Hal xaba haddaad hesho waxaa waaye nasiibaa ku leedahay, weliba celis la gadan kartaa bis. Tigid waa la wada gatay, waa la wada iibsaday kulankan Derby d'Italia. Lega Serie A ayaa sheegay in telefishinada iyo dhammaan tigidhada la wada gatay, oo weliba si online iyo si caadida loo wada gatay. Waxaa la caddeeyey marka kulankan waa kulankii ugu horreeyey ee taariikhda new system la adeegsan doono, oo taageerayaasha marka la fidiyo iyagoo gurigooda jooga ay garsoorka go'aanadiisa ay la socon doonaan. Garsoorka ciyaarta ayaa kamera lagu xiri doonaa xabadkiisa. Weliba kulamadii la ciyaaray qaarkood ma la adeegsan, laakiin hadda kadib waa la adeegsan doonaa. Footageka iyo sawirada ka imaada isdiyaariska iyo sidoo kalena qolka lebiska, frikiga iyo penaltiyada dhammaanba si cod ahaan ayaa loo adeegsan doonaa oo weriye ayaa sheegi doonaa. VAR marka la sheegana, officialka ama garsooraha ciyaarta ayaa si rasmi isagana u sharaxi doona. Lega Serie A marka waxay soo saareen kulankan waa kulanka ugu weyn ee kubadda cagta waddanka Talyaaniga sida.
Sidaa darteed qawaaniin iyo shuruuc cusub ayaa lagu soo kordhiyey. Haddii red card u baxo, haddii kaarar ay baxaan, technical farsamo haddii ay dhacdo, haddii wax kasta telefishinada laga dayi doonaa, VAR go'aanada dhalada laga daawan doonaa, garsoore ayaa ku dhawaaqi doona si cod ahaan. Marka Lega Serie A waxaa moodaa horumar badan ayaa arrintan laga gaaray. FIFA iyo hay-adda sharci dejinta IFABna way isku raaceen arrintan teknolojiyada cusub iyo adeegsan doonaan kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga. Juventus ayaa dhowr dooq u adeegsan doonta beddelka ciyaaryahan Francisco Conceição kulanka derbi ee Italia ee Inter Milan ee Serie A-da usbuucan, maadaama ciyaaryahankan dhaawac uu soo gaaray. Waxaa leeyahay ninkan Portugiiska ah waxa waaye unavailable waaye oo lama heli doono ciyaaryahankan. Marka Conceição ayaa laga saaray tababarkii qarankiisa. Sidaa darteed marka Juventus kulanka ay la ciyaari doonaan Inter Milan, ciyaartoyda waaweyn oo ka maqnaan doono ayuu qayb ka ahaan doonaa. Weliba Conceição ayaa kusoo bilowday labadii kulan ee Serie A-da Inter Milan ay ciyaareen. Labada kulanna waxaa uu ka garab ciyaaray Kenan Yildiz. Weliba 3-4-2-1 formationkaas, systemkaasi aad ayuu ugu soo baxay. Weli waxaa moodaa ciyaaryahankan in uu aad iyo aad mar kale fiiriya ugu soo baxay formationkan. Macalin Igor Tudorna ciyaartooyda uu ku tashanay ayuu qayb ka yahay. Lacazette kale waxay leedahay formationka marka macalinka uu bedeli doonaa, waxaa laga yaabaa 3-4-1-2 ama 3-5-2 inuu adeegsado, maadaama Jonathan David la tuuri doono oo keliya, ama Dusan Vlahovic ama David labadoodaba lagu soo wada bilaabi doona, maadaama kulan walba uu gool dhalinayay ninka Dusan Vlahovic la yidhahdo. Marka waa ciyaartooy muhiima. Waxaa moodaa marka in isbeddel xoogan halkaasi laga dareemi karo. Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee xulka Ingiriiska Jamie Carragher ayaa su'aal geliyey heerka xirfadeed ee Jadon Sancho, kadib markii ciyaaryahankan garabka uu ciyaara Manchester United la sheegay inuu yahay saxiixii ugu xumaayay abad kooxda. 82 milyan ayaa Borussia ay kaga soo qaateen. Sancho ayaa ku biiray Old Trafford 2021-dii, isagoo 73 milyan oo u dhigantaa 82 milyan oo dollar ugu yimid Borussia. Weligiis ma xaqiijin filashadii laga qabay, inkastoo xilli ciyaareedkii hore uu Dortmund ku caanbaxay, Champions League usoo saaray, isla markaana ka qayb galay finalka Euro 2020-kii. Haddana qaab ciyaareedkiisa Premier League ayaa lagu tilmaamay mid niyo jab leh. Xiriir xumo ka dhex gashay tababarihii hore Erik ten Hag ee hoos u dhac ku yimid qaabkiisa ciyaareed ayaa keenay in Sancho uu safan hal kulan oo keliya kulanka United tan iyo 2023-24. Waqtigii amaahda uu ku qaatay Borussia iyo Chelsea maysan soo saarin natiijo joogta ah. Xitaa Chelsea waxa ay dib isaga soo celiyeen ciyaaryahankan, waxaana leeyahay ciyaaryahankan waa siixii ugu xumaa ee kooxda ee samaysay xilli ciyaareedkan. Marka waxaa moodaa saxna waayo ninkan ciyaartooyda ismaloorayaasha waaye, ciyaartooyda waxa waaye oo aan isla rurin oo aan marnaba ka fikirin filashooyinka mustaqbalka. Haddana amaah Aston Villa ayaa lagu siiyey. Gabagabadii ayna soo gaarnay, 20kii sano ugu dambeysay ama 15 ilaa 18 iska leh, adi ku dhawaad 20 sano waa loo dhowaan karaa, ayaa challenge kubadeed uu ka dhexeeya Ronaldo iyo Messi. Mid kasta rikoor uu ku fiican yahay, mid kastana wuxuu haystaa rikoor isaga u gooniya. Marka inkastoo tartankii uu dhexeeya Ronaldo iyo Messi uu marayo heerkii ugu dambeeyey ee xirfadooda ciyaareed, haddana labadoodaba weli waxay sii wadaan rikoor jebinta. Xidiga reer Portugal Ronaldo ayaa haatan hogaaminaya tartankaasi kadib markii gool uu dhaliyey kulankii 5 gool iyo 0 ee Armenia ay kaga badiyeen isreebka koobka adduunka. Labadaasi gool weli waxay ka dhigeen Ronaldo 38 gool isreebka FIFA Club World Cupka, taa uu ka dhigtay in uu laba gool ka sarreeyo Lionel Messi oo 36 gool iska leh. Hadda waxaa Ronaldo ka horeeya hal ciyaaryahan, waana Carlos Ruiz uu dhaliyey 39 gool xulka Guatemala, taa uu ka dhigtay inuu yahay goolaliyaha ugu badan ee taariikhda isreebka koobka adduunka. Ruiz ayaa 68 gool u dhaliyey Guatemala 133 kulan oo caalami ah, isagoona hore ula soo ciyaaray David Beckham iyo Landon Donovan xilli ay ka wada sugnaayeen kooxda LA Galaxy. Dhanka Ronaldo iyo Messi ayaa weliha goolayaasha ugu sarreeya ee xulalkooda. Ronaldo 140 gool 222 kulan oo u ciyaaray, 114 gool Messi, 194 kulan oo Jarmalka u ciyaaray. Ronaldo haddana jeer ayuu yahay rikoor kale, waayo caawa ayay ciyaari doonaan xulka, waxayna la ciyaari doonaan marka la fiiriyo xulka kubadda cagta Hungary, ninkii ahaa Szoboszlai ayay la ciyaari doonaan. Marka waxaa moodaa in ay rajayn doonaan in halkaas isbedello ay ka sameeyaan. Africa isreebka caawa wadamo badan ayaa rajanaya inay soo baxaan, kulamo adag ayaa jiri doona. Waxaa ka mid a Gabon iyo Ivory Coast, waxaa ka mid a sidoo kale waxaa ka mid a Nigeria iyo South Africa, waxa waaye 1 saac oo habeenimo waaye. Yurub oo kale iyagana waxaa ka jiri doona kulamaa ka jiri doona Yurub. Haddii aan fiiriyo, waxaa ka jira Yurub kulamada waaweyn oo kale: France iyo Iceland ciyaari doonta, Hungary iyo Portugal, Norway iyo Moldova, Serbia iyo Ingiriiska. Waa kulamada caawa daawashada ay u noqon doonaan. Marka aragno natiijooyinka ka soo baxa, daawayaal, waxaan rabaa marka muuqaalkeeni inay intaa kusoo gebagabeeyo. Waa mahadsantihiin.